Assalaamu calaykum, kusoo dhabo Big Shay Podcast iyo xalqad kale, ishaada koobaad ee aqoonta dijitaalka. Xalqadda saddexaad waxay wadataa hadiyad aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku hanweyn inay kusoo biirto suuqa mise industryga affiliate marketing. 6da biloodoo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay buug aan ugu magacdaray Roadmap ka dhammaystiran ee affiliate marketing. Ma ahan buug iska caadi ah, waa qaamuus xambaarsan siraha qarsoon iyo istaraatiijiyadaha ay ganacsatada guulaysta isticmaalaan. Anigoo ku kalsoon buuggayga, xogtaas meel kale kuma arkaysid. Haddii aad rabto natiijo, waa kugu waajib inaad 4 jeer ilaa 10 jeer akhriso. Buuggan waa 100% free, waana hanti iyo dhaxal ay bulshada Soomaaliyeed wada leedahay. Haddii aad podcastigan dhammaysato, note-na aad qaadato, buuggaasna akhriso, hubaal hubaal waxaad heli doontaa istaraatiijiyado iyo xeelado u dhigmo kumanaan dollar. Magacaygu waa Axmed, kuna magac dheer Mr Shay, daadiyaha podcastiga Big Shay, arday iyo khabiir la soo shaqeeyay shirkado waaweyn sida Semrush, content writer, sales funnels and SEO specialist, la soo shaxtagay 11 sano waaya aragnimo. Sababtan buuggan u qoray, waxaan arkay baahi weyn oo loo qabo haga qoto dheer, daacad ah oo ku salaysan istaraatiijiyado la tijaabiyey. Waxaan arkay dad badan oo ku dhacay dabinno ay sabab u yihiin macluumaad qaldan, fikradda ah lacag fudud. Waxaan arkay dhalinyaro maran habaaminayso bulshada Soomaaliyeed oo u sawirayso affiliate marketing inuu yahay hab deg deg ah oo lagu taajiro, iyagoo iska indhatirayo aasaaska adag ee lagu dhiso guusha affiliate marketing. Haddii aan runta kuu sheego, affiliate marketingku ma ahan link la iska faafiyo mise ku nasiibsi uu qof linkigaada wax ku iibsanayo. Ma ahan inaad ku biirto 100 affiliate program oo kala duwan. Ma ahan maqaal mise blog post aad qortay uu isla markiiba search engine kasoo muuqanayo, kadibna aad lacag helayso. Ma ahan inaad samayso wax loo yaqaano click frauds mise aad khiyaanto programyada pay per lead adigoo isticmaalayo fake emails iyo mise macluumaad qaldan. Xaqiiqdu waxay tahay, affiliate marketingku waa dhisidda hanti online ah oo ku dhisan kalsooni, una baahan adeegsiga maskax degan, istaraatijiyad, waqti iyo dadaal joogto ah. Sidoo kale waa inaad og tahay, dunida online-ka waa sida badweyntii oo kale, si joogto ah ayay mawjaduhu isku bedelaan. Xeelado maanta shaqeeyey ayaa biri duugoobi karo. Marka ha ku mashquulin raadinta wadooyin fudud oo aan sii jiri doonin, sii waari doonin, oo ku dhisan xeelado ku meel gaar ah. Taasi beddelkeeda, diiradda saar dhisidda kalsoonida, abuurista content tayo sare leh, fahamka qotada dheer ee macaamiishaada riyada, iyo inaad noqoto mid la qabsan karo isbedelada tiknolojiyadda iyo suuqan. Intaan xalaqadan kusii dheeraan, naftaada hal asxaan u samee. Linkiga descriptionka yaalla ku dhufo oo buuggan si bilaash ah kula soo deg, sababtoo ah podcastigan buuggan ayuu ku dhisan yahay oo daliilo iyo istaraatiijiyado ayaan kasoo xigan doonaa. Waxaan dhahay, diiradda saar kalsoonida, abuurista content tayo sare leh iyo fahamka qotada dheer ee macaamiishaada riyada. Aan ku horumarno kalsoonida oo ah muhiimadda koowaad. Kalsoonidu waa lacagta online-ka. Dad badanna ma fahansano, kumana baraarugsano. Wax ma iibin kartid haddii aan lagugu kalsoonin. Sida ugu fudud ee kalsooni lagu dhiso waa adigoo si deeqsinimo la u bixiyo qiimo oo siiya dhegaystayaashaada mise audience-kaada talooyin iyo content waxtar leh, adigoo marka hore isku dayin inaad wax ka iibiso mise dhihin affiliate linkigayga ku iibso. Waxaa jira mabda mise principle la dhaho reciprocity, isdhaafsi mise iswadaarsi. Mabda'an wuxuu leeyahay, dadku waxay u janjeeraan inay wax siiyaan kuwa wax siiya. Tusaale, hadduu maanta qof wax qiimo laha ku siiyo, adigona waxaad raadin lahayd si aad qofkaas ugu abaalguddo mise wax un u siin lahayd. Hadafku waa inaad noqoto qofka ugu caawinta badan niche-kaaga. Ka fikir sidaa ku noqon lahayd isha ugu qiimaha badan ee macaamiishaada mise audience-kaadu haystaan. Taasi waxay ka dhigan tahay affiliate marketingku inuu ku dhisan yahay kalsooni. Haddaba fur cutubka koowaad, page-ka 10aad. Guusha affiliate marketing kama timaado linkya la iska faafiyo ama la gudbiyo oo keliya. Waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof dhisa kalsoonida oo xalbixiye ah. Waa inaad marka hore abuurto qiimo oo noqoto Il macluumaad oo lagu kalsoon yahay. Ka caawi dadka inay fahmaan dhibaatooyinkooda, tus xalalka jira, kadibna si daacada ugula tali badeecooyinka aad aaminsan tahay inay yihiin kuwa ugu fiican ee dhibaatooyinkooda xalinayo. Taasi waxay ka dhigan tahay suuqa affiliate marketing inuu ku dhisan yahay laba wax: kalsooni iyo xalbixin. Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso su'aashan: maxaa suuqan ku xiray labadan shay? Haddaba fur cutubka koobaad, page-ka 14aad, sadarka macaamiisha. Dunida maanta ee macluumaadka badan, way adag tahay in la kala saaro badeecooyinka wanaagsan iyo tan xun. Taasi waxay ka dhigan tahay mar haddii la kala saari la'yahay badeecada wanaagsan iyo tan xun, waxaa dhalanayso kalsooni darro. Kalsooni darradaasna waxaa abuuray shirkadaha mise shakhsiyadaha badeecooyinka soo saaro. Marka waxaa loo baahan yahay qof saddexeeya ah oo u dhexeeyo shirkadahaas iyo macaamiisha si uu u kala saaro badeecada wanaagsan iyo tan xun. Qofkan saddexaad waa dhexdhexaadiye, kalsooni dhise. Qofkaas qof kale ma ahan, waa adiga, dilaalaha mise affiliate-ka. Haddaba aan qeexna sifadiisa. Hoos u yar soco page-ka 15aad. Affiliate-ka wanaagsani waxay u dhaqmaan sidii dad lagu kalsoon yahay oo wax kala shaandheeyo. Waxay sameeyaan cilmi baarista, tijaabiyaan badeecooyinka, waxayna dadka la wadaagaan talooyin cadcad. Tani waxay ka caawinaysaa macaamiisha inay gaaraan go'aanno iibsi oo fiican, waxayna helaan xalalka baahidooda oo ka yimid ila ay ku kalsoon yihiin, iyagoo badbaadinayo waqti iyo lacag. Tani waxay ka dhigan tahay suuqa affiliate marketing wuxuu u dhexeeyaa saddexdan. Kan koobaad, shirkado iyo shakhsiyado badeecooyin soo saaro. Meeshaana waxaa ka dhasho kalsooni darro, la kala saari la'yahay tan wanaagsan iyo tan xun. Kan labaad, affiliate badbaadiye, qof kala saaro mise kala shaandheeya badeecada wanaagsan iyo tan xun oo macaamiilka ku kasbado kalsooni. Kan saddexaad, macmiilka, qofka lagu badbaadinayo kalsoonida si uun ugu dhicin dabinada badeecooyinka xunxun. Meeshaas waxaa nooga soo baxay macaamiilku inuu yahay boqorka affiliate marketing oo isaga lagu kasbanayo kalsoonida iyo xalbixinta. Talow muxuu muhiim u yahay? Cutubka koobaad, page-ka 12aad, qaybta macaamiilka. Macmiilku waa udub dhexaadka nidaamkan oo dhan. Hadduu uusan isagu ku qancin oo uusan waxba iibsan, cidna lacag ma samaynayso. Taasi waxay ka dhigan tahay waa in la kolkooliyo oo kalsooni iyo xalbixin lagu kasbado. Meeshaas waxaa naga soo baxay kalsooni plus xalbixin, waxaad ku kasbanaysaa macaamiil. Caqliyan mise maskaxiyan inaad xal keento oo lagu kalsoonaado xalbixintaada, marka hore waxaa ka horeyso inay jirto dhibaato. Niche-ku waa meesha ay dhibaatada ka jirto, loona baahan yahay in xal laga keeno si xalalka aad bixinayso loogu kalsoonaado. Taasi waxay ka dhigan tahay marka hore waa inaad doorato niche. Niche-ku waa suuq mise industry. Suuq walbo wuxuu u dhisan yahay in lagu xaliyo dhibaato ama lagu daboolo baahi. Tusaale, isbitaallada waxay xaliyaan baahida caafimaadka. Dhibaatadu waa xanuun, dhaawac, daryeel la'aan. Xalka ay bixiyaan waxaa waaye daweyn iyo tala caafimaad. Dugsiyada iyo jaamacadaha waxay xaliyaan baahida aqoonta. Dhibaatada jirta waa jahli, xirfad la'aan, mustaqbal la'aan. Xalkay hayaan waa waxbarasho, tababar iyo xirfad. Haddii aad furto cutubka saddexaad, page-ka 32aad, qaybta shuruudaha niche-ka waaro. Niche-yada ugu fiicani waxay inta badan xaliyaan dhibaatooyin mise baahiyo aan dhammaanayn. Taasi waxay ka dhigan tahay hal quality mise hal sifo oo lagu garto mise lagu qeexa niche-ka fiicani waa inuu xaliyo dhibaatooyin iyo baahiyo aan dhammaad lahayn. Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso: sidee loo doortaa niche mise maxaan ku qiimeeyaa? Jawaabtaas waxaa ka helaysaa isla cutubka saddexaad, page-ka 29aad. Doorashada niche-ku ma ahan wax la dhayeelsado, waa go'aan saameyn weyn ku leh guushaada mustaqbalka fog. Waa inaad heshaa isku dheelitirnaan u dhexayso waxaad jeceshahay iyo waxa suuqa ka shaqeynayo. Meeshaas waxaa nooga soo baxay si aad niche u doorato waa inaad labadan wax ku qiimayso.
Waxaad jeceshahay iyo waxa suuqa ka shaqaynayo. Aan ku horumarno waxaad jeceshahay. Way fiican tahay inaad doorato niche aad xiisanayso ama aad aqoon u leedahay. Tani waxay ka caawinaysaa inaad sii wadato muddada dheer markay wax adkaadaan, waxayna ka dhigaysaa abuurista contentka mid dabiici ah oo xiise leh. Balse hal dhibaato ayaa jirto. Qaamuuska waa buuggiiye, isagoo qoraalka sii wata wuxuu leeyahay: laakiin iska jir, xiisahaagu keligiis kuma filna haddii aysan jirin cid diyaar u ah inay lacag ku bixiso xalalka nichekaas. Oo dhibaatadu waxay tahay, xiiseynta nicheka aad jeceshahay faa'iido kuma keenayo haddii aysan jirin cid diyaar u ah inay lacag ku bixiso xalalka iyo dhibaatooyinka nichekaas. Isla cutubka saddexaad, pageka 32aad, qaybta shuruudaha nicheka waa aro. Hubi inuu nicheku yahay mid ay dadku ay dhaqaale ku geliyaan xalalka. Nicheyada qaar xiise way leeyihiin, laakiin dadku diyaar uma aha inay lacag ku bixiyaan. Tusaale, nicheka sheekooyinka xayawaanada. Dad badan way xiiseeyaan, way daawadaan, way share gareeyaan, laakiin dadku diyaar uma aha ama aad bay u adag tahay inay lacag ku bixiyaan si ay u helaan sheekooyinkaas. Meeshaas waxaa nooga baxay xiise oo keliya ah wax laguma go'aamin karo. Waxaa laga yaabaa waxaad u baahan tahay inaad hubiso inuu nichekaagu leeyahay awood dakhli oo ay jiraan dad diyaar u ah inay lacag ku bixiyaan badeecooyinka ama adeegyada la xiriira nichekaas. Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso: sideen ku doortaa mise ku garan karaa niche faa'iido leh? Jawaabtu waa inaad fiiriso competitionka, tartanka aad kala wajahaysa nichekaas, mise inuu leeyahay cornerstone product, badeecooyin lagama maarmaan ah. Tan koobaad, competitionka. Niche kasta oo faa'iido leh wuxuu leeyahay tartan. Ha ka baqin tartanka. Tartanku wuxuu inta badan muujiyaa inuu suuqa caafimaad qabo oo lacag laga samayn karo. Tan labaad, ma leeyahay cornerstone product? Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso: waa maxay cornerstone product? Haddaba fur cutubka afaraad, pageka 38aad. Halkaas waxaa ka helaysaa jawaabta. Waa badeecooyin, waa badeecada ama adeega ugu muhiimsan nichekaaga. Waa waxa xalinaya dhibaatada ugu weyn ee macaamiilkaaga riyada ama siinayo natiijada asaasiga ah ee uu raadinayo. Cornerstone productigu waa inuu yahay shay lama huraan ah ama xalka koobaad ay dhegaystayaashaada u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan nichekaaga, mise waa badeecada ugu horeysa ee qofka nichekaada ku cusub uu u baahan yahay. Tusaale, hadduu nichekaadu yahay web design, cornerstone productigu wuxuu noqonayaa web hosting. Hadduu nichekaadu yahay photography, cornerstone productigaagu wuxuu noqonayaa camera. U fiirso, qof photography ku cusub waa lama huraan, wax u hor waxa u baahan yahay waa camera. Nicheyada faa'iidada leh waxay leeyihiin hal badeeco oo lagama maarmaan ah. Marka si aad ugu guulaysa nichekaada, waa inaad xoogga saarto cornerstone product. Waxaan arkaa inaad isweydiinayso: why? Waa maxay sababta aan cornerstone productiga xoogga u saarayo, anigoo website-kayga kusoo gudbin karo mise ku promote garayn karo 10 product oo kala duwan? Haddaba fur qaamuuska, cutubka afaraad, pageka 39aad, qaybta maxay muhiim u tahay. Muhiimadda koobaad, focus. Waxay ku ogolaanaysaa inaad dadaalkaaga iyo contentkaagu diiradda saaro hal ama laba dalab oo muhiim ah, halkii aad isku dhex daadin lahayd waxyaabo badan oo kala duwan. Muhiimadda labaad, khabiirnimo, authority. Markaad si fiican uga hadasho oo aad khabiir ku noqoto badeecadaas muhiimka ah, kalsoonida ay dadku kugu qabaan way korodhaa mise way ziyaadaa. Istaraatiijiyadda cornerstone product way awood badan tahay, balse dad badan hunguri ayaa qaado, waxayna noqdaan dhurwaagii isku dayay inuu laba wado hal mar isku maro. Yacni waxaan ula jeedaa 10 ilaa 15 badeeco oo kala duwan bay audiencekooda kula taliyaan. Iyagu cornerstone product diiradda ma saaraan dadkan. Dadkan waxay dhaheen: "We don't care cornerstone product. Cornerstone product waxaa nagama gelina," dhaheen. Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso: see camal iyagaa ka faa'iida badan cornerstone product oo xaysiinayo 10 badeeco kala duwan halkii ay xaysiin lahaayeen hal badeeco? Sug, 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 istaji, aan qaamuuska ku laabanno. Haddaba fur cutubka lixaad, pageka 57aad. Su-aasha sidaan u dhacaysa: sidee baad ku abuuraysaa content waxtar leh? Ilaan faa'iidadu waxay imaataa markii wax la iibiyo.
Bal jawaabta aan fiirino. Jawaabtu waxay ku jirtaa inaad si xeeladaysan iskugu darto saddex fikradood oo aad u awood badan. Oo si aan faa'iido u helo, waa inaan la imaado saddex fikradood. Tan koobaad, topical coverage. Si aan faa'iido u helo, waa inaan noqda khabiirka niche-kayga. Tan labaad, attractive character. Si aan faa'iido u helo, waa inaad dhisato xiriir shakhsi oo dadku ku kalsoonaadaan. Tan saddexaad, communication funnels. Inaad si joogto ah oo waxtar leh ula xidhiidho dhegaystayaashaada, gaar ahaan adigoo isticmaalayo email marketing iyo copywriting awood leh. Si aan faa'iido u helo, waa inaan la imaado saddexdan fikradood. Si aan faa'iido u helo, weli lama sheegin cornerstone product iyo dadka xaysiinaya 10-ka badeeco ee kala duwan. Maxaa qaldan? Keebaa faa'iido badan? Sideena ku kala saarnaa? Mar labaad dul istaag cutubka lixaad, page-ka 60aad, qaybta topical coverage. Si aad u dhisato topical coverage mise topical authority, waa inaad contentkaada u kala qaybisaa laba nooc oo waaweyn, adigoo ka duulayo source context, meesha aad rabto inaad dakhliga ugu badan ka samayso. Inta badan cornerstone product, qaamuuska sidaas ayuu leeyahay. Source context mise isha dakhliga ma ahan jamac. Lama dhihin sources, balse waxaa la yidhi source. Lama dhihin meelaha, balse meesha aad rabto inaad dakhliga ugu badan ka samayso. Waxaa laga hadlayaa hal shay. Haddana waxaa la yidhi inta badan cornerstone product. Taas waxay ka dhigan tahay source contextka waa cornerstone product. Meel lagu sheega ma jirto dadyoogii watay 10-ka badeeco mise 10-ka product. Taasi waxay ka dhigan tahay 10 badeeco kuma noqonaysid authority. Isla cutubka lixaad, page-ka 59aad, qaybta authority. Google wuxuu jecel yahay website-yada sida qotada dheer uga hadlo mowduuc gaar ah, topical authority. Markaad si dhammaystiran u daboosho niche-kaaga, Google-ka wuxuu ku arkayaa il macluumaad oo qiimo leh, taasoo kaa caawinaysa inaad ka sarrayso tartamayaashaada dhanka natiijooyinka search result. Waan isla garannay niche-ku inuu yahay meesha ay dhibaatada ka jirto. Sidoo kale waxaan isla aragnay niche-yada faa'iidada leh inay leeyihiin hal badeeco oo lagama maarmaan ah. What next? Maxaa xigo? Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso: halkeen ka heli karaa macaamiisha niche-kayga? Halkay joogaan mise iskugu imaadaan? Marka hore waa inaad og tahay audience-ka mise macaamiisha online-ka hal meel ayay iskugu imaadaan. Waxaa jiro meelo khaas ah oo ay ku aruuraan mise iskugu imaadaan. Haddaba fur cutubka saddexaad, page-ka 25aad, qaybta cilmi baaris qoto dheer. Macaamiishaadu waxay iskugu imaadaan mise audience-kaada Facebook groups. Raadi groupyo gaar ah oo ku saabsan niche-kaada. Ku biir oo dhegayso doodahooda, su'aalaha la isweydiinayo iyo dhibaatooyinka laga hadlayo. Meel kaloo iskugu imaadaan waxa waaye blogs and website. Waa kuwe blogyada ama websiteyada ay macaamiishaadu akhriyaan? Maxay yihiin mawduucyada ay ka hadlayaan? Waa blogyadaas iyo websiteyadaas. Sidee bay ula falgalaan akhristayaashooda? Research dheeraada ku samee. Meel kale oo macaamiishaadu iskugu imaadaan mise audience-kaadu waa YouTube channels. Waa kuwe kanaalada ay daawadaan? Maxay yihiin noocyada muuqaalada ay jecel yihiin? Falanqe commentka si aad u fahanto su'aalaha iyo fikradaha dhegaystayaashaada. Ogaanshaha halka ay joogaan macaamiishaadu waxay kuu fududaynaysaa inaad ogaato halka aad dadaalkaada suuqgeyneed ku bixinayso. Howsha ayay kuu fududaynaysaa. Waad ogaatay meelaha ay macaamiishaada iskugu imaadaan. Waa maxay tallaabada xigto? Waa inaad gudagasho sida aad macaamiishaas ula xiriiri lahayd. Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso: sideen ula xiriirayaa oo halkee baan kusoo dhaweynaya macaamiishaas? Haddaba fur cutubka shanaad, page-ka 46aad. Jawaabtu waxay tahay waxaad u baahan tahay saldhig online ah, platform kuu gaar ah oo aad ku dhisato sumcadaada, sumadaada, oo aad kula falgasho dhegaystayaashaada kuna maamusho ganacsigaaga. Waa meesha aad ku martiqaadayso macaamiishaada riyada. Waxaan dhahay platform kuu gaar ah, guri kuu gaar ah. Maxaan ula jeedaa? Taasi waxay ka dhigan tahay waxaa jiro platform aadan lahayn caqliyan. Waxaan dhahay guri kuu gaar ah. Marka waxaa jiro Platform ku gaar ahayn oo lagugu maamulayo. Haddii aadan guri lahayn, dantu waxay kugu qasbaysaa inaad kiraysato. Haddaba fur cutubka sideedaad, page-ka 89aad, qaybta trafficada aad soo amaahato. Kani waa trafficada aad ka hesho platformyada aadan adigu lahayn ama si buuxda u maamulin. Macaamiisha mise dhegaystayaasha waxaad ka amaahanaysaa platformkaas inta aad joogto. Okay, marka meesha waxaan islaan garanay waxaa jiro platform aadan lahayn adiga oo lagugu maamulo, kaasoo ka amaahanaysa macaamiishaada. Waad guriga aad kiraysanayso. Tusaalooyinka ugu muhiimsan: Facebook page, Instagram, TikTok. Waxaad ku dhisan kartaa taageerayaal badan, followers, laakiin xusuusnow, adigu ma lihid platformka. Facebooka ama Instagramka ayaa isbedeli karo. Taasi waxay ka dhigan tahay followerska meesha ku dhisatay iyo taageerayaashaas waxaa ka amaahatay Facebook. Sidoo kale TikToka. TikToka haddaad dhisto, waxay ka dhigan tahay adoo soo amaahatay. Tusaale kale waa YouTube channel. Yes, adigaa iskale channelka. Yes, adigaa maamula contentka, laakiin xasuusnow, YouTube-ka waxaa iskale Google. Wuxuu bedeli karaa shuruucdiisa ama xiri karaa channelkaaga. Marka waxaad u baahan tahay platform kuu gaar ah, guri kuu gaar ah. Waxaana kugula talinayaa website ama blog aad adigu maamusho oo cidna kula lahayn. Waa maxay faa'iidada? Haddaba ku laabo cutubka shanaad, page-ka 52aad. Faa'iidada: 100% adigaa iska leh oo maamulo. Waa hanti digital ah oo waarto. SEO-guna wuxuu ku keeni karaa traffic joogta ah. Haddii aad platformkaadi ka dhigatay website mise blog, waxaa jira hal saaxiib aad u baahan tahay inaad si fiican u barato, u jeclaato, masterna ku noqoto. Saaxiibkaas waa SEO mise search engine optimization. Haddaba maxay tahay sababtu? SEO-gu waa hab awood badan oo aad ku heli karto traffic joogto ah, taya leh, oo inta badan bilaash ah, oo ka imanaya search engine-ada sida Google. Haddii aad rabto natiijo, xoogga saar semantic SEO, hana ka daba cararin keywords. Maxaan oola jeedaa? Haddaba fur cutubka toddobaad, page-ka 74aad, qaybta query semantics. Sanado badan ka hor SEO wuxuu ahaa mid aad ugu tiirsan keywords, laakiin Googleka hadda aad ayuu ugu aqli badan yahay sidii hore. Hadda ma eego oo keliya erayada la isticmaalay. Wuxuu isku dayaa inuu fahmo macnaha ka dambeeya erayadaas iyo sida ay iskugu xidhan yihiin, query semantics, iyo tan ugu muhiimsan, ujeeddada uu rabo qofka wax raadinayo, user intent. Tani waxaa loo yaqaanaa semantic SEO. Waxay ka dhigan tahay semantic SEO wuxuu xoogga saaraa micnaha erayada, ujeeddada qofka wax raadinayo iyo baahidiisa. Intaasoo dhan waxaa lagu dabooli karaa semantic topical map. Waxaa jiro dad badan oo ku dhacay dabin halis ah. Waxay bilaabaan inay contents ka qoraan iyagoo aanan fahmin xeerka topical authority. Waxaa la arkaa inaad isweydiinayso, waa maxay topical authority? Waa xeer mise system ay search engine-adu ku ogaadaan mise ku go'aamiyaan kan wax qoraya heerka uu khibrad khabiir ugu yahay mawduucyada mise topicyada uu ka hadlayo. Si aadan ugu dhicin dabinkaas indhala'aanta ah, waa inaad dhisataa semantic topical map. Maxaan oola jeedaa? Haddaba fur cutubka shanaad, page-ka 53aad. Tani macnaheedu waa inaad si nidaamsan u qorshaysaa dhammaan mawduucyada waaweyn, core topics, iyo kuwa yaryar, subtopics, su'aalaha ay dadku isweydiinayaan, badeecooyinka iyo entitieska la xiriira nichekaaga. Semantic topical mapka wuxuu kaa caawinayaa inaad dhisato topical authority. Waxaad isweydiinaysaa, sidee loo dhisaa topical authority? Haddaba fur cutubka lixaad, page-ka 60aad. Si aad u dhisato topical coverage mise topical authority, waa inaad contentkaada u kala qaybiso laba nooc oo waaweyn adigoo ka duulayo source context mise isha dakhliga, inta badan cornerstone productiga. Oo si aad u dhisato topical authority, waa inaad contentkaada u kala qaybiso laba qaybood adigoo ka duulayo source context. Yacni source contextku waa dhexda, ilen isagaa laga duulayaa. Maxaan oola jeedaa? Hadduu cornerstone productigaagu uu yahay toothbrush, waa inaad contentka websitekaada u kala qaybiso laba qaybood. Labada qayboodna waxay kala yihiin outer section iyo core section. Sug, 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 sug. Ereyga outer Waxaa loola jeedaa dibadda mise bannaanka. Outer sectionku waa contentka dibadda. Sidoo kale aan fiirino ereyga core. Ereyga core waxaa loola jeedaa, macnihiisa wuxuu noqon karaa salka mise gudaha, contentka gudaha. Taasi waxay ka dhigan tahay labada qeybood, midna waa bannaanka, midna waa gudaha. Okay, waan isla garannay. Aan ku horumarno outer section. Mar labaad ku laaba qaamuuska, cutubka lixaad, pageka 60aad. Outer content mise contentka dibadda. Ujeeddadu waa inaad macluumaad bixiso, waxbarto, ka jawaabto su'aalaha guud oo aad dhisato kalsooni iyo khabiirnimo. Outer sectionku loogama hadlo mise laguma xaysiiyo badeeco gaar ah oo aad affiliate ku tahay. Wuxuu beegsaa dadka ku jiro marxaladda wacyigelinta, awareness, ama ka fikiraya inay badeeco wax ka bartaan, consideration. Tani waxay ka dhigan tahay outer sectionku waa informational mise dadka ayuu wax baraa oo wax ma iibiyo. Sidoo kale aan fiirino core section. Haddaba fur qaamuuska, pageka 61aad. Ujeeddadu waa inaad si toosa uga hadasho badeecooyinka ama adeegyadaad affiliate ku tahay, adigoo ka caawinaya macaamiilka inuu gaaro go'aan iibsi. Wuxuuna beegsadaa dadka ku jiro marxaladda go'aan qaadashada, decision. Waa halkii aad si dabiici ugu dhex dari karto mise ugu dhex dari lahayd affiliate links. Haddaba ku laabo qaamuuska, cutubka lixaad, pageka 57aad. Sidee baad u abuuraysaa content wax iibiya? Jawaabtu waxay ku jirtaa inaad si xeeladaysan iskugu darto saddex fikradood oo aad u awood badan. Waan ka hadalnay topical coverage. Podcast kale ayaan ku falanqeyn doonaa attractive character iyo communication funnels. Haddii aad rabto natiijo, waa kugu waajib inaad buuggan ugu yaraan afar jeer akhriso. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkanna sii share garaysto. Waa noo xalqadda xigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.